Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran warbaahinta Dhanaan, idil ahaantiin meel walba oo aad naga daawanaysaan iyo meel walba oo aad joogtaan, waan idin salaameynaa. Mar kale waxaan halkan idinku wadnaa barnaamijkaad alaaba inooga barateen in hadaan oo kale aan idiin soo gudbino, barnaamijkaas oo ah barnaamijka kormeerka wadamada Bariga Africa, oo aan ku egno, aan u gurgalno xaaladihii ugu dambeeyey iyo waxyaalihii kasoo cusboonaaday wadamada Bariga Africa, khaasatan saddexda wadan ee deriska ah sida Kenya, Soomaaliya iyo Ethiopia. Cabdirashiid aan ku horumarnaya. Cabdirashiid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsanta, Qaasim Qasafa, waan dhowe.
Cabdirashiidow, haddii aad tafaasiil aad iga siiso, waxaa jira shir la qabanqaabinayo ee Mudulood ay qabanqaabinayaan, shirkaas oo lagu qabanqaabinayo in lagu qabto magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, warar xan ayaa soo baxaysa shirkaasi in dowladda federaalka Soomaaliya ee shirka inay joojisay ee damacday, balse warar kale ayaa haddana soo baxayo in Mudulood ay ku adkaadeen ayaa la leeyahay. Bal haddaad tafaasiil inaga siiso.
Waa mahadsanta, Qaasim Qasafa. Shirka qabanqaabinaysay ama ay abaabuleysay beesha Mudulood muddo ayuu soo jiitamahayay. Qorshuhuna wuxuu ahaa in ay beesha Mudulood ugu dambeyn ay samaysato masiirka ummadda, masiirka ummadooda. Sidoo kalena ay dooneysay in ay ugu yaraan ay dejiso meesha Soomaaliya siyaasadeedu inta badan lagu tilmaamo inay ka qasan tahay, oo ah magaalada Muqdisho iyo dhulka ay beesha Mudulood degto, inay samaystaan siyaasad midaysan oo ka midaysan arrimaha waddanka Soomaaliya, siyaasad midaysan oo la xiriira dhaqaalaha, kobcinta iyo sidoo kaleba kobcinta awoodda, iyo sidoo kaleba in beesha Mudulood dhexdooda midmadowga ku jira inta la qaado la wajaho weji cusub iyo dariiqo cusub. Shirkani dabcan gogoldhigiisii ugu horreeyey, shir baa ka horreeyey oo bilowgii sanadkani dhacay oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Shirkaasi wuxuu ahaa shir gogoldhig u ahaa shirka guud ee la doonayay inuu beesha Mudulood ku qabato waddanka Soomaaliya, kaasoo noqonaya shirkii ugu taariikhda dheeraa ama shirkii ugu weyn ee taariikhda inta la ogyahay ay beel yeelato oo ka dhaca waddanka Soomaaliya.
Cabdirashiidow, shirkani muddada intaas la eg ee ku dhawaadkaas ama 30 cisho wax ka badan uu soconayo, Cabdirashiidow, ajandooyinka muhiimadda lagu saarayo maxay tahay? Sidoo kale dadka ka qayb qaatay ma dad miisaan ku lahaa dhanka siyaasadda ah?
Qasafa, dabcan sida ilawareedyadu sheegayaan ama la ahaan karo, shirkan aas-aaskiisa waxaa iskale rag aqoon-yahanaa, in ka badan 120 aqoon-yahan. Aqoon-yahan marka laleeyahay, nin jaamacad hadda kasoo baxay maaha, waa rag rugcadaa ah iyo ganacsato iyo siyaasiyiinta beeshaasi kuwa ugu tunka weyn ayaa shirkani barigantaalaya ama la dhacsan fikradiisa ama qorshaha ama xogta wax ku leh. Laakiin facilitationka ama abaabulka waxaa sameynaya dad aqoon-yahana ah. Dadka aqoon-yahanada hadafkooda koowaad waa in horta beesha la mideeyo, siyaasadoona laga midoobo, dhaqan dhaqaalana laga midoobo, wax masiirka ummadda beeshana loo jeexo road map ay ku shaqeyn karto kulana shaqeyn karto ummadda kale Soomaaliyeed. Shirkani markii wejigiisii koowaad ama hordhiciisii ah uu dhacay, waxaa iska dhex aragtay dowladda federaalka ee Soomaaliya muraadda shirka kasoo baxday, iska dhex aragtay, caqabad bayna u malaysay inuu shirka kasoo socdo. Waxay la gashay dagaal dheer, waxay isku dayday inay joojiso, inay mamnuucdo, iyadoo oo dabcan dowladda Soomaaliya ee haatan xukunka haysa, uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, u aragtay inay ay ku tahay shirkaas uu khatar ku yahay soo noqoshada iyo geedi sacadka qorshayaasha u degan xukuumadda Nabad iyo Nolol ee ay dooneyso inay mar labaad kusoo noqoto kursiga markuu u dhamaado waqtigooda, waqtiga haatan ee dowladda talada haysa ee oo ku eg 2021.
Marka Cabdirashiidow, sidaad ka dhawaajisay, dowladda federaalka macnaha waxay la gashay gacan sida shirka ku joojin lahayd. Marka Cabdirashiid, shirkani waa shirkii ugu weynaa ee macnaha beel ay ku yeelato magaalada Muqdisho. Shirkani ajandooyinka ka soo baxaan ma noqon karaan kuwa dejiya xaaladda kacsan, siyaasadda qasan ee Soomaaliya?
Horta Qasafa, waxaa xaqiiq ah qalalaasaha iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haatan ku jirto, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid dhaqan ha ahaato, inta uu burburkii dhacay ma jirto cid isu imaatay oo tiri, "War, waxaan aan ku sugannahay muxuu salka ku hayaa?" Ma jirto cid tiraahday, "War, aan ka wada tashano." Markii dagaal sokeeyaa la galay, dagaalkaas sokeeye la galayana ajenda ma lahayn. Ajenda macnaa markuu ajenda leeyahay waa inuu dhammaad leeyahay. In la yidhahdo beel heblaha laga adkaado hadduu qorsho ahaa, beel baa laga adkaan lahaa. Marka ajendihii dagaalka sokeeye qarxay wuxuu ahaa mid ku qarxay qorshe la'aan, wuuna dheeraaday.
Maantana oo waddanka Soomaaliya saan anu aaminsanahay 17 sano, 20 sano ku dhowaad dagaal sokeeye oo beeleed oo kii uu ku qarxay Soomaaliya kama taagno, laakiin waxaa jirta afkaar kala duwanaansho oo wax kasta oo dowlad waddanka Soomaaliya nabad u ah inay cidi arkayso ama beel arkayso inuu dhib ku yahay iyada. Taas bay suuragal tahay imika in la xaliyo. Meesha waddanka Soomaaliyana ee dhulku dhibaatada ugu badan ka dhacday waa koonfurta Soomaaliya. Beelaha koonfurta Soomaaliya degana waa beelaha ay dhibaatada ugu badan gaadhay iyaga, welina dhibaato ku dhacayso. Haddii waddanka Soomaaliya burbur ku yimaado, koonfurta Soomaaliya u badan yahay. Hadday ganacsato xumo noqoto ama dhaqaale xumo noqoto ama masiibo noqoto, koonfurta Soomaaliya wey. Marka beelaha ugu tunka weyn koonfurta Soomaaliya in intay fadhiistaan ay isweydiiyaan: ma xageen ku soconnaa, ma xageen maraynaa, maxaa noo qorshe? Qorshaha la isweydiinayo isagoo ajenda soo bixinba, haddii la wada hadlo, aan wada hadallo, aan heshiino wey. Bal inay horta beeshu midowdo, beesha Mudulood ay midowdo. Iyagu way kala afkaar duwan yihiin, waa group group baa la kala yahay, koox koox baa la kala yahay, siyaasad baa la kala yahay, maleeshiyaad baa la kala leeyahay, ciidamaa la kala leeyahay. Madaxweynaha xilligaa jira ama ra'iisul wasaaraha xilligaa jira baa lala kala saftaa, waa la ismanjaxaabiya. Bal in ay siyaasaddaasi soo baxdo, shirkaas inuu ka soo baxo shir aan tusaale kusoo qaadan karo, shir 2013 2012 ka dhici jiray gobolka Gaarisa oo la odhan jiray Junda, inaan xasuusta warama hayo, oo lagu soo dhisayba shirkaasi ajendihiisa lagu soo dhisay dowladdan maanta jirta ee Gaarisa County ee hogaamiyo Gabana Cali Qorane. Marka beel hadday tashato, beeshaasi tashigeedu ay noqoto war siyaasadda waddanka Soomaaliya waa la tartamaa, axzaab iyo waxbaa loo tartamaa, kuraas baa loo tartamaa, madaxweyne loo tartamaa. In la yidhahdo beeshu intay maanta fadhiisato ay dhahdo: "Annagu haddaan beesha Muduloodnahay, 5ta sane ee soo socota waxaa xildhibaano noqonaya intaas 100-ka qof, waxaa madaxweyne noo noqonaya hebel, waxaa ra'iisul wasaare noo noqonaya hebel." Marka waxaa meesha ka baxaya isgarabyaacii iyo isdhex orodkii, kala furfurkii beesha dhexdeeda ah. Marka saan ognahay, beesha Mudulood waxay leedahay imaam, Imaam Maxamed Yuusuf ayay leedahay. In badan buu ka hadlay warbaahinta, dabcan waad maqashay. Waxaa kaloo mudan qasab, shirkani kama dhacayo hotel, xaruna kama dhacayo, wuxuu ka dhacay mawlaca Macalin Nuur, xaafadda Siigaale, magaalada Muqdisho. Marka waa lagu geli qalan, waa lagu fadhiisan, waa la isku baran jilb. Naqshadan waxaan maqlay in qabiil walba ugaasyadooda, beel walba Ugaas bay leedahay. Ugaasyadii beelaha yaa marka wada hadlaya, siyaasiyiinta hanoo kaadiyaan beel walba ugaaskoodii, beesha reer hebel, beesha reer qudhac, beesha reer fansax, reesha. Markay beelihii ugaasyadu hadlaan, waa la isbaran, waxaa la bixin guddi. Guddigaasi waxay soo xuli beel walba ganacsatadooda. Beesha ganacsatadaas haddana markii la xulo, haddana waxaa la bixin guddi kale oo soo xulaysa siyaasiyiinta. Intaas waxaa la isku ogaanaya, marka la isku afgaranaya in la sameeyo hal qof oo laga marka laga qaato. Tusaale kale aan dhahno imaamka hadda Gaarisa uusan kuma jiro geed boqor imaam ba, imaamkaasi wuxuu noqonayaa qofka masiirka ummadda goynaya ee imaamkaasi uu leeyahay usha hebel waxaa u dhibnay inuu calansidaha noo noqdo ama flag bearer noo noqdo, Qaasim Qasafa oo reer Qansax inuu madaxweyne noogu tartamo. Madaxweyne kale oo beesha dhexdeeda kasoo istaagi kara ma jiro. Qof haddii cod noqoto, qof beesha ka mid ah oo cod meel kala marin karana malaha. Wakadalika sidoo kale ganacsi, hadda sida dabcan arkaysa ganacsiga waddanka Soomaaliya waxaa jira dekado la dhagax dhigahayo, dekadii Garacad baad arkaysay, Hobyaad arkaysay, hadda Hobyaad arkaysa $50 milyan ayaa loo ballan qaaday in lagu dhiso, in wadooyin la sameeyo, ganacsi la furo, maalgelin la sameeyo, waxyaalo badan jiraan.
Sidoo kale ballanqaad loo sameeyey dekeda Laga dhisay magaalada Baraawe oo ah xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ballanqaad loo sameeyey. Soomaaliya. Si marka arrimahaas waxay meesha waxay keenayaan hadda wadankii adduun waa berigi hore siyaasaddii lagu jiray way isbedeshay. Maanta cidda xukunka haysa waxay hormarinaysaa deegaanka uu kasoo jeedo. Marka wadankii in arrintaasi horta la dejiyo oo siyaasadda la fadhiisiiyo, la wada hadlo, hawshaas bay ku noqotay. Arrintaasi waxaa caqabad ku noqotay marka road mapkii u yaalay ama khariiradii u taalay, ajandihii u yaalay xukuumadda Nabad iyo Nolol oo ku dhisan kusoo gashay hab 4.5 ah yaa waxay u aragtay inuu lid ku yahay arrintan. Dowladda Soomaaliya dee dabcan way la galangalatay, way la galangalatay, way la galangalatay. Shacbiyaddii iyo taageerada uu helay shirkaas ay ka xog batay. Si haddaba arkaynaba, shalay waxaa la fadhiistay imaamka, maxaa la odhan jiray, oday dhaqameedyada ee beesha Mudulood, hogaanka xisbiga Madasha Qaran, hogaamiyihii iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale hogaamiyihii hore madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Way la hadleen, waxayna sheegeen inay taageersan shirkaasi. Marka madasha xisbiga oo mucaarad ah Haddii ay ku dhawaaqayaan inay taageersan yihiin, meesha waxaa kaga cad inaysan dowladda taageersanayn oo lid ay dowladda ku tahay.
Ah. Ah.
Marka kolley sida hadalkii uu Sheekh Shariif yidhahday, waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo fariimo ama qodobo ee beesha Muduloodna anfaca, isla sidoo kalena beesha bulshada Soomaaliyeed anfacana waanu rajaynayna.
Waa hagaag. Cabdirashiidow, haddii sida adiga aad tusaale ahaan nooga soo qaadatay shirkii Junda ee ka dhacay magaalada Gaarisa, shirkaasoo macnaha lagu soo dhisay dowladda haatan ka arrimisa ismaamulkan Gaarisa, haddii qodobo u anfacaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee shirkaasi ay ka soo baxaan, macnaha ku taagnaanshiyaha dhabta ee waddada nabadda ee Soomaaliya maxaa iska bedeli kara, maxaase ku soo kordhi kara?
Hal beel oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed haddii heshiiso, beeshaa meesha degantay nabad bay noqon,
Haye.
ganacsi bay yeelan. Marka sidoo kale hadda beeshan Mudulood oo beel aad ogtahay cududoodii iyo meeshay fadhiday iyo macnaha darajada gaarsiinta, haddii heshiiyaan oo ay ku heshiiyaan wax, waxaa la rajaynayaa haddii wax khayr qab ku heshiiyaan in ay Soomaaliya qayb kaalin weyn ay ka qaadanayso nabadeynta. Waxaa kaloo suuragal ah in iyadana ay sameeyaan beelaha kale ee Soomaaliyeed inay sameeyaan saas oo kale, ay sameystaan iskaashan buursi ku dhisan qaab qoys dhaqameed. Qasab ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd ummad ku dhisan ama ku nool xeer Soomaaliyeed oo oday dhaqameed ahayd.
Haye.
Oday dhaqameedkii iyo siyaasigii way isqaadan waayeen. Oday dhaqameedkii waxaa lagaga soo tagay guriga iyo arrintii xaajada guriga. Siyaasigiina ma laha. Hadda siyaasadda Soomaaliya back up ma laha. Hadda Kenya, waddanka Kenya joogno, back up buu leeyahay. Macnaha markii siyaasadda ay Uhuru iyo Raila isgafaan, waxaa joogay madaxdii hore ee wadanka Kenya oo hadda mar dhow dhiman jiray, ninkii ahaa dhiman jiray mar dhow, Moi.
Moi.
Yaa loo tegi jiray, Kibaki baa jooga. Waxay leedahay back up bay leedahay oo meesha wax ka qalloocsanto ka toosiya. Soomaaliya male back up. Generaalkeedu waxaa la odhanaya waxaa ku shaambadaysan yahay ninkii generaalka ahaa ee ciidamadii qaranka Soomaaliya u ahaa generaal u ahaa, wuxuu ku astaamaysan yahay tuug qaran, tuug qabiil. Madaxii sirdoonka ee Soomaaliya hadduu nool yahay maanta waxba lagama tashanayo, su'aal lama weydiinayo. Wiilka shalay ka soo baxay saldhigga ay Turkiga ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee 20 sano jirka ah baa ka khibrad iyo aqoon badan kana aaminsan. Marka backup ma leh. Marka Soomaaliya backupkeeda wuxuu ahaa dhaqan, dhaqankii siyaasaddeena way isqaadan weyday. Marka hadda waxay arrintan keenaysaa haddii beesha Mudulood ay saldhig u samaysato in ay ajandaheeda iyo masiirkooda ku dhisto qaab nabadeed oo qaab dhaqameed ah oo odayga beeshaasi matala uu go'aanka goynayo, waxay noqonaysaa beel walba oo Soomaaliya ah inay dhaqanka dib ugu noqoto oo arrin masiirka ah dhaqanka lagu celiyo, inay beel walba dhadhaan dhahna, beesha Daarood, beesha Isxaaq, beesha maxaa la yidhahdaa Digil iyo Mirifle, beesha beel walba intay samaysato inay si dhib yarba. Soomaaliya waxaan u malin 10 beelood kama badno, 10 oday dhaqameed iskugu yimaado hal hotel oo dhahaan warniyo aan waxa iskaba dhaafnaba, wax dhib yar bay noqonaysaa in ay ummadda midoodo tashato.
Ah.
Baasha midnimada la yidhaahdo Ilaahi subxana wataala xataa Qur-aanka meel uu kaga sheegay ku dheganaada, kala tafaaruqina. Marka in hadday beele midowdo oy ummado midowdo, wax badan baa soo baxo oo wanaaga.
Ah.
Marka waxa ugu muhiimsan waxaa dhici karta road ma roadkan hadda wadadan siyaasadda maanta la hayo in wax ka bedelo.
Waa hagaag Cabdirashiid, aad baan kaaga mahad celinayaa. Intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii. Inta aynu ku kulmi doono daawadayaal barnaamijkan barnaamijka xiga, waa anigoo ah Qaasim Qasafa iyo sidoo kale Cabdirashiid oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.